Wararka wacalaha dhinaca darasa dowladda Shiinaha ayaa waxaa ka mid ah qodobadaad maqli doontaan oo sheegaysa in ay Kuuba ay u gargaari doonto, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka digi doono in meelaha cagta la mari karo ay kamid noqon doonto Cuba, kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu sii waday hadallo kulkulo aada u daran. Laakiinse aan ku bilaabo marka u horeyse, waa 29-kii bisha. Wararka wacalaha dhinaca darasada hooshana qiimaha badane ee dowladda Iiraan iyo Mareykanka ku eedeynaysa mar kale inuu dibindaabiyeynayo wadamada ku dhaqan gobolka. Xasan Axmediyan, professor jaamacadda ka tirsan University of Tehran, ka mid qaada dhigayaasha dowladda Iiraan taageero, ayaa sheegay in handadaadii ugu dambeysay ee dalka Cumaan loo jeediyey iyo digdigta hortale ay muujinayso in dowladda Mareykanku aysan wadin habdhaqan dulmaasiyeed, laakiinse ay wado habdhaqan dibindaabiyeen iyo gacan maroojis, taasoo uu sheegay inaysan kasii shaqeynaynin dunida caalam islaami. Wuxuu sheegay in dowladda Iiraan ay goortii horeysay ee luqunjabaadhay iskudayadii iyo damacii falliwaalidaha. Sidaa laajigeedna wuxuu ka digay in wadamada qaarkood hadeerto ay fahamsan yihiin in hanjabaad toosa iyo kuwo aan toos ahaynba ay dhali karaan uun dhowr tallaabo oo la qaadi karo, oo ay ka mid ka tahay in wadamadu ay ku adkaystaan ilaalinta mowqifkooda madax banaanineed. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhinaca kale sheegay in dalkiisu marnaba uusan raadinayn hubka nukliyeerka, laakiin wuxuu ka digay in xuquuqda helitaanka barnaamijka nukliyeerka ee salmiga ah uu noqon doono mid weyn. Dalka iyagu marnaba hub nukliyeera ma aysan dhisaynin. Sheekooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo gobolka xasilooni darrada kooxda ka wada ee sahnuuniyadu ay ku markaasi celcelinaysay, laakiinse dowladda dalkanadu mar walba waxay sii wadi doontaa rabitaankeeda. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka Isna ayuu intaasi ku daray Pezeshkian in si aada xoogan ay u wadaan wada hadallo, ayuu yidhi, muhiima, laakiin wuxuu sheegay in diblomaasiyadda ay ku jiraan aysan noqon doonin mid bahdil. Annagu hoos uma forarsano, madaxdayaduna ma eegaan dhulka marka ay la hadlayaan cadowgooda, ee waxaanu taagnaa sanka. Sidaa laajigeedna ma geli doono wada hadallo gebi ahaanba meelka dhac noo keeni kara. Waxaanu u jeednaa kana soo horjeednaa wax kasta oo markaasi aan wanaagsanayn, oo ay ka mid ka tahay in brosesyada qaarkood ay noqdaan kuwo aada iyo aada u foolxun. Tani ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena xogayaha maaliyadda dalka Mareykanka, ninka loo yaqaano markaasi Scott Bessent, uu sheegay in aysan dowladda Mareykanku ilaa hadeerto aysan ka fakaraynin inay qaado cunaqabateenada wadanka Iiraan saaran, isagoo bedelka kalena sheegay hadallo aada iyo aada u xoogan oo waaweyn. Waxaana arrintan ay timid kadib markii Bessent uu sidoo kalena uu sii waday hanjabaado trapeel ah oo ay ka mid ka tahay in ay dowladda dalkaasi, ayuu yidhi, Cumaan laga qaadi doono tallaabooyin aada iyo aada u adag. Mr Scott Bessent ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey safiirka wadanka Cumaan u jooga magaalada Washington ee xarunta wadanka Mareykanka, xilli ay dowladda Mareykanku hanjabaadihii ugu dambeeyey oo dhan ay sheegayso. Hadallada iska hor iyo daba imaanaya iyo jaawareerka aadka u xoogan ee dadka Mareykanka ee la siinayo macluumaado khaldan ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen inay dhali karto hubanti la-aan aan sax ahayn oo ku aadan in la qaato waa maxay positionka dhabta ah ama waa maxay meesha ay dowladda Mareykanku ka taagan tahay kolka ay noqoto sida loo arko, ayaa layidhi, arrimaha nabadda iyo wadahadaladooda, sababtoo ah dad badan waxay ku wareereen ama ay ku jahwareersan yihiin hadallada marba iska hor iyo daba imaanaya ee ka imaanaya mas-uuliyiinta Mareykanka uu ka midka yahay sida xogayaha maaliyadda iyo madaxweynaha dalka Mareykanka, oo isagoo horey ugu hanjabay inay tallaabooyin qaadi doonaan. Hadeertana safiirka dalka Cumaan ayaa la sheegay inuu hadallada ay isdhaafsadeen isaga iyo markaasi xogayaha maaliyadda dalka Mareykanku ay u badnaayeen kuna aadanaayeen dhowr qadiyadood oo la xidhiidha sida hadallo noocan oo kalea ay wadan taxaaluf la-ah Mareykanka uu ugu imaan karo ama uga imaan karo, ayaa layidhi. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan, si kastay meel kasta kaga maqlasaane. Aan eego Shiinaha ayaa isaguna wuxuu markii ugu horeysay bikaaciyey in uu taageeri doono dowladda hareereysan ee Cuba. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi ayaa magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi ka sheegay inuu taageeri doono horumarinta dhaqaalaha iyo nolosha in la hagaajiyo dadka reer Cuba, oo beryihii ugu dambeeyey si ballaaran ay dowladda Mareykanka u cururaqaysay, afarta koonana ay uga cadaadisay. Isagoo la hadlayay lana kulansanaa dhigiisa dalka Cuba Bruno Rodriguez magaalada New York oo uu ka jiray shir duceedka golaha ammaanka Qaramada Midoobay heerka sare ah, ayaa wakaalada wararka Shiinuhu waxay soo tabinaysaa in dowladda Shiinuhu ay ku dhawaaqday wasiirkeeda amuraha dibaddu sii ballaarinta iyo weliba socodsiinta qaar ka mid a qodobadaasi. Shiinaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada iyo inay u hadlaan cadaaladda dadka reer markaasi Kuuba ay mudan yihiin. Dowladda dalka ayaa tiri waxaanu taageeri doonaa dadkaasi, waayo qadiyadoodu waa mid muhiima inay waddankaasi ay helaan madax banaani dhaqaale. Dowladda Mareykanka oo cadaadisyo trabela saartay shirkadaha shidaalka halkaasi geeya Ayaa dhalisay in waddankaasi ay ka dhacaan xasarado waaweyn oo dhinaca nolosha ah, oo ay ku jirto inay dadku soo ootaan iyo inay qaaliyowdo cuntooyinka. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan waxay gaarsiisay dalkaasi cuntooyin ay ka mid ka tahay 15,000 oo tan oo bariis ah, taasoo magaalada Havana ee wadankaasi lagu qaybiyey. Ugu dambeynna waxay dowladda dalkaasi sidoo kalena ay qaaday dhowr tallaabo ay ka mid ka tahay shidaal tirabeela oo ay gaarsiisay markaasi malaayiin cubic meters, iyadoo dhinaca kalena damaanad qaaday in ay si firm ah oo aada iyo aada u adag ay u taageeri doonto qadiyadda madax banaanida gobonimada wadankaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan ka digay inay suurtagal tahay in la qaado, ayay yidhaahdeen, dhowr tallaabo oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay xaqiijinta iyo weliba gacan sarreynta kolka ay noqoto, ayaa la yidhi, dhinaca, ayuu yidhi, cunaqabateyno waaweyn oo dalkaasi la saari doono. Tani ayaa imaanaysa iyadoo ay weli ay sii socoto in dowladaha qaarkood ay ku tilmaamaan in gacan maroojiska noocan oo kale ah uusan noqon doonin mid ay aqbalaan. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, US Central Command, CENTCOM, iyo talisyada kale ee kala duwan ee Iiraan ee Bandar Cabaas aageeda ku yaala ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya weer iyo weerceliska dhinacyada u dhexeeya. Dhinacyada ayaana waxay qolo walba ay sheegaysaa in iyada laga gardarnaa, sidaa daraadeedna tallaabada ay qaaday ay tahay isdifaacis. Goor sii horeysay, taliska ciidanka dalka Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ciidanka dalka Mareykanka ay self defense ay sameeyeen, islamarkaana ay iska difaaceen weeraro foolxun oo ka imaanayay saacadihii ugu dambeeyey, ayay yidhaahdeen, ciidamada ilaalada kacaanka. Laakiin ciidamada ilaalada kacaanka dhankooda ayaa anfiyey warkaasi, waxayna ku tilmaameen in sheekooyinka noocaas oo kale ay yihiin kuwa hadur ah oo aysan cidna aqbali karaynin, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaadaan dhowr tallaabo oo waaweyn. Tani ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in barnaamijkii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee uu u bixiyey barnaamijka la yidhaahdo The Board of Peace for Gaza uu wajahayo wax loogu yeedhay markaas qalalaasa dhinaca dhaqaalaha. Wararka ayaa xaqiijinaya in $1 oo lacaga ilaa iyo hadeerta aysan soo gaadhin 17 bilyan oo dollar oo 17 dal oo hal mid hal bilyana oo dowladda Mareykanku ay ku cayuuqday wadamadu inay bixiyaan. Wargeyska Financial Times iyo Bankiga Adduunka ayaa intuba sheegay inaysan ilaa iyo hadeerta $1 aysan soo dhicin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa beri maalmihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu cadaadis saarayay wadamada Khaliijka inay iyagu horaan qaadaan bixinta lacagta uu Trump doonayay inuu maamulo, iyada oo ay wararka qaarkood ay sheegayaan mid aada u ballaaran in ay arrin aada u ballaaran oo ay tahay in dowladuhu oo dhan ay dhabarka u jeediyeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sii wada inuu dalalka oo dhan ugu baaqo, islamarkaana uu kor iyo hoosba ugu celceliyo hal arrin, taasoo ah in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee la qaadi lahaa tallaabooyin ay ka mid ka tahay in lacagta la bixiyo. Laakiin dalal badan ayaa diiday lacagta in la bixiyo, waxayna sheegeen in aysan lacag noocaas oo kale ah aysan bixi doonin. Wararka wacaalaa dhinaca sodoshan qiimaha.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.